Madaxda midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoryo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay. Haddii kitaabka Alla isku celi waayo, qoriyaa ku celhay, qori cadisaa ku celhay, bukutu waay raa laba ku leeyahay walaalkey. Waxaa rabaa xawaalayna, dugayna, xawaashayna, qabuurhaanya, ceelashaanya, ninkii nuu cali qabriyaanya, ceelashaanya, carday, ninkii nuu cali maxaa tire? Ma aragtee? Ma arka Allah ka dhigo. Waxaa dardaaran nin walba niwal meelasba keniye, mihiisba keniye, Ilaahay osba keniye okaado iimaankiisaa sadiiq iimaankaa qabto. Ilaahay waxaa isku dhaartay walcasri, walcasri, Ilaahay isku dhaartay, casirkaas ku dhaartay. Watawaasku waxaa la isku dardaarmay sabar. Markii hore, markii dambeys waxaa rabaa Qur-aanka caleyh barakadiisa. Waxaa rabnaa kitaabka gayaamaha gacantaan ku haya, kitaabka midigtina waxaa ku haya qorya ku haasnaa bimaalow darbadhaha diyaar u naqanaa dhulkiisa dhibiti. Qoraysii, qoraysii, isii qorays. Qoryaa mujeeda gacanta waa midig, waxaa ku madaxda midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoryo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay. Haddii kitaabka Alla isku celi waayo, qoriyaa ku celhay, qori cadisaa ku celhay, bukutu waay raa laba ku leeyahay walaalkey. Gacaas qabtan ma laha, habii gacan qabat ma laha, qoriysigaada habii gacan qabat ma laha, gafuurla jabiyas leeyaha. Habii gar la qabto ma laha, gafuur la jabiyas leeyaha. Carradaan ceelashayana ku dhibino diyaar mu nahaa? Carradaan ceelashayana ku dhibino diyaar mu nahaa? Meeshii aad joogno dir diray dhagaso, mihii aad joogto walaalkaa hiil hooy hiyaaskaa rabaa inaan beri intii dambaysina ninkii noo yimaana inaan gafuraha jabhayno qoryaano qaadayno ogaadhah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.